Baaday ayaan ka hadlayaa. Ninkan wuxuu u dilay dadkii, maxay ahayd, u dhaawacay, waxay u badnaayeen dumar ayay u badnaayeen. Maxaa keeni karo dhalinyaradeena Soomaaliyeed inay badda soo maraan, ay waxaasoo tahriiba soo maraan, ay wadankan u imaadaan, naftooda ay halis soo geliyaan, inay dilaan? Barnaamijka waa nagala qayb qaadan kartiin. Group Naciima Show waxaa idinka codsanayaa inaad soo aad biinka soo saartaan taleefonka, maxaa la dhahaa, barnaamijka looga qayb qaadan karo oo dadka ayna soo wici karaan. Halkan maxaa markale idinka codsanaya barnaamijka inaad la wadaagtiin asxaabtiina. Midaan idiin sheegayaa, aniga lacag kuma helayo, interest badanna kuma ihi, laakiin qaabka oo meediyaha u shaqeeya ayaa waxaa ah in aad dadka la wadaagtaan si ay u arkaan dadka kaleeta ay u arkaan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta gadaal ka daawan doonta livekeygan. Dadka inta badan liveka gadaal ay ka daawadaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Xaqiiqda markii laga hadlo, annaga bulsho ma nihin si toosa wax u sheegta ma nihin. Mar walba waxaa lagu soo laalaabta problem aa nagu soo laalaabto. Hadda magaaladan Würzburg oo ninku midida dadka ku laayay, Soomaali badan ayaa degan. Xataa waxaa degan magaaladan aniga aan deganahay dad ka guura ayaa magaaladaa degan oo way yaqaanaan, cawada way daawanayaan. Macnaha dhibaatada ay dadkaa la kulmayaan ma dareemi kartaa caawa iyo walwalka ay ku seexanayaan, sababtoo ah waddankan waxaa jiro dad aanan jeclayn dadka qaxootiga ah ayaa jiro. In runta laisku sheegaa fiican. Hadda ani waxaan ka tirsanahay hay-adda dadka ajnabiga ah ee magaaladan ee guddiga magaalada, waxaa la dhahaa Integrationsbeirat ayaa la yidhahdaa. Aniga waa ka tirsanahay, waxaa u matalaa xibinta Africa ayaan u matalaa. Wax walbo magaaladeedan ka dhaco ama ku saabsan arrimaha qaxootiga, gurigeyga ayaa laygu soo diraa, waa arkaa, ama email ahaan ayaa laygu soo diraa oo waa arkaa oo waan ka dhiibtaa fikirkeyga iyo aragtideeda. Carabaa ku jiro, Maraykanaa ku jiro, Ruushaa ku jiro, cid walbaa ku jirta. Aniga Africa ayaa u matala. Magaalada aan ku noolaa dad badan oo waxaa ku nool Eritreyaan ayaa ku nool. Waxaa waaye marka runta markii laga hadla, haddii maanta magaaladeyda aniga ka dhici lahayd, magaalada ani aan deganahay haddii shilka oo ka dhici lahaa, waxyaabaha aan samayn lahaa ayaan idiin sheegayaa. Horta marka ugu horeysa, Soomaaliya mar walba waxaa ciyaartaan inaad tihiin dad dhibana ah, oo waxaa jeceshihiin inaad idinka ciyaartaan kaar ah inaad tihiin dhibanay. Laakiin maantay idinka ayaa dhibana idin niila yahay. Dad suuqa ka adeeganayay, dad guryahoodii joogay ayaa qof magacii Soomaaliyeed sheeganayo dad ku laayay. Horta runta markii laga hadlo, annaga ma nihin dad xaqiiqda waajaho. Waxaan ka wadaa xaqiiqda, qofkeenna markuu dharka dhigto unbaa la yidhahdaa wuu waalan yahay, laakiin ma nihin dad qofkeenna waalan garto ama dacweeye ma nihin. Hadda aniga waxaan dareemi karaa ninka gurigiisa waxaa laga helay group kamid a argagixisada, wax ay leeyihiin, qalab ay leeyihiin ayaa laga helay. Ma aamini kartaa, ma dhici kartaa magaaladaas Würzburg dadkii deganaay oo dhan inaysan ogeyn? Way ogaayeen. Micnaha inay argagixiso la shaqeynayo waxaa laga yaabaa in wax si kareed u ahaa, laakiin ninkan in maskaxda looga jiro way ogaayeen. Ninkan inuusan si caadiya u dhaqmaynin way ogaayeen. Ugu yaraan dad waxaa jira familigiisa ah. Annaga waxaan nahay dad yaraan nahay oo waddankan usoo qaxay ayaan nahay oo qaxootinimaan ku joognaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa iska warhaynaa. Runtaa fiican, ma og tahay? Aniga inta Soomaali magaaladeedan degan waan ka warhayaa. Haddii aanan la kulmin, waa maqlay. Qof hadda aniga kaamka magaaladan aan ku jiro aan deganahay, qof Soomaaliyaha joogo oo arrimihiisa aniga si gaara laygu soo sheegay oo maxay ahayd oo dhibana ah ayaa jiro. Laakiin maxaa markaa maqlay maana u tegin, aniga ma u tegin, sababtoo ah lamaba ogolo meeshooda in la galo. Qofkiina ma taqaanidba. Macnaha hadda Jarmalka waxaa lagu sameeyey xeryahooda inaan la geli karin, oo qofku waxaa loo xukumay sheekada corona darteed ayaana dadka kale ee aana deganayn kaamka looma ogolo inay galaan. Laakiin waa jeclaan lahaa inaan la kulmo oo aan dhagaysto oo aan ogaado un aan wax ka caawiyo. Marka annaga maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa, ma nihin dad qofka u raadiya caawinaad maskaxda. Qofkii oo waalan oo loo jeedo ayaamaha midig iyo bidix ka sheekeynayo waa la fiirsanayaa. Maxaa dhalanaya marka? Natiijadii maxay tahay? Natiijada waxay tahay inuu intuu midi qaato ama dhagax qaato uu dadkii weeraro, meeshaasna ay ku dhammaato sumcaddii dadkii Soomaaliyeed. Hadda lama dhahayo hebel hebel oo intaas ah oo hooyadiis saas tahay ama halka ma la dhahayo. Waxaa la dhahayaa wiil Soomaaliyeed. Joornaalku wuxuu qorayaa 24 sano jiro, qoladaas argagixisadaa la shaqaynayay ayaa midi dad ku weeraray, wuuna dilay. Maxaa maanta Soomaalida magaalada degan looga baahan yahay? Waxaan idiga baahan yahay ninkaas meeshii dadka oo ku laayay inaad ubaxyo qaadaan oo horta aad geysaan.
Waxaan ilaga baahan yahay in aad shirtaan communitygiina oo aad la shirtaan communityada kale ee magaalada ilada degan oo aad ogaataan waxyaabaha imaan karo, dadka in laga dhiirigeliyo in ay muujiyaan sida Trauer waxaa la yidhaahdo, in ay muujiyaan inay ka xun yihiin waxa dhacay, inuu yahay qof aana magaca Soomaali wadan qof argagixiso ah. Hadda kadib target ayaa nilaga dhigan doonaa, waa laiska kiin ilaalin doonaa. Meeshaas waad ku wada aruurteen, weliba hal reer ayaa u badan. Runta markii laga hadlo, Soomaalidu way iswada aruursataa, hal meel ayay ku aruurtaa, weliba ayagoo hal reer leh. Waa idinku cambaaraynaynaa, ani ahaan waa idinku cambaaraynayaa in aad hal reer aad magaalo dhan ama gobol dhan aad hal reer ku aruurtaan. Waa dabeecad xun waaye. Please, markaad maqasho qof dhalinyaro haddaad tahay, reer hebel oo meel ku aruuray ama reer hebel oo maqaayad furtay ama reer hebel oo masaajid furtay, ha u tegin, hana ka mid noqonin, sababtoo ahi ma aha dad wax istira, ma aha, bilaash ay isku aruursadaan. Waxaa waaye ma arkaysid qof Soomaaliya oo intuu ubax qaaday meeshii qofka uu ku naf baxay oo Soomaaliga, qofka Soomaaliga ay xanuunsanaa oo qofka meesha ku dilay ubax geenaya. Dhaqan uma lihin annaga, laakiin waddankan aan u imaanay dhaqankooda waaye. Waa Soomaalida maxay tirahdaa? Meel isha lagala ayaa haddaa timaado, isha ayaa laystiraa. Waxa aan ka hadlaya waxaa waaye waa nabadgelyadiina waaye. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye in aad dadka aad u timaadeen aad si fiican ula noolaataan waaye. Waa inaad ubaxyo suuqa intaad tagtaan soo iibisaan, waa inaad meeshaas ubaxyo dhigtaan, waa inaad dadkii laga dilay ee meesha imaanayo ee oynayo waa inaad si fiican ula hadashaan oo aad tirahdaan ninka anaga nama matalo, wixii dhaca waa ka xunnahay, aad u tacsiyeysaan waaye. Dadkii waa inaad tustaan dad jira inaad tihiin waaye, soo maahan? Mase waa in qofkiina markii la arkaba in meesha soo fadhiistaba in laga istaago oo laga kacaa rabtaa? Markaa magacaa sheeganaysidba, ninkan waxaa laga yaabay shalay in wax laga qaban karay. Haddani maanta ma aqaano, laakiin waa maqlay. Goormaa maqlay? Markuu dhibaatada geysta ayaan maqlay, laakiin ani ku wadan ma ahayn, ku gobol ma ahayn, isku meel ma joogin. Maxaa diiday qofka Soomaaliga ee maskaxda ka xanuunsan? Meeqa Soomaaliga oo maskaxda ka xanuunsan arag? Annaga markaan soo maraynay Libiya ama aan soo marnay Griiga, markaan soo marnay waxaa noola soo geystay tacaddi nafsi ah ayaa noola soo geystay iyo mid jismi ah ayaa noola soo geystay. Tacaddi maskaxeed iyo mid jir ahaaneed ayaa noola soo geystay. Waxaa noola soo geystay raggeena qaar in lasoo kufsado. Way kugu xun tahay inaad maqasho, laakiin nimanka qaar oo maanta waddankan aa joogto kula joogo oo kufsi loola soo kacay ayaa jiro. Waxaa jira jirdil ayaa loo soo geystay. Waxaa jira dadka qaar maskaxdooda isku mid ma aha, badda ma xamili karaan, bad ayay soo mareen. Dadka qaar waxaa lagu soo xiray container ayaa waxaa lagu keenay Yurub gudaheeda lagu keenay. Dadka maskaxdooda waxaas, walaalayaal, ma wada xamili karto. Markaad timaadaan wadamadan horumarka gaaray ee qaxootinimo niila qaabilo ee sharci niila siiyo, qofkiina xanuunsanayo ee aanan kasoo kabsanin dhibaatadii kusoo dhacday, walaal macaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaan annaga u istaagno ayaa loo baahan yahay. Imise wiil oo dhalinyaro ah oo waxaan arka aniga xanuun maskixiyana qabo, surwaalkii wato, iska socdo, wuxuu sheegaya aanan la aqoonin ayaan arka aniga. Waa in aad geysaan meelaha dadka xanuunka maskaxda la geeyey, waa inaad dadka qofka geysaan, waa inaad report garaysaan, aad tidhaahdaan xataa qofka hadduusan idin maqlaynin inaad dowladda, hay'adaha amniga aad la socodsiisaan, aad dhahdaan qofkan waxaa laga yaabaa inuu dhibaato geysto, maskixiyan ma caafimaad qabo. Waa inaad dhahdaan. Ma jiraa qof Soomaaliya oo maanta ku dhiiran karo oo hadduu arko qof iska daba noqonayo ama aanan gurigiisa hagaajinaynin ama iska daba hadlayo ama maanta dhan dagaalamayo markuu arko ama wax maleegayo markuu arko, diiwaan gelin kara ma jiraa oo dhihi oo report garayn kara ma jiraa oo dhihi karo, "War waxaan u baahanahay dhakhtarka qofkan inaan la hadlo"? Qof walba Jarmalka wuxuu leeyahay ID card uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay dhakhtarkiisa inuu booqdo oo u sheego. Dhakhtarkaasna waa inuu dhakhtar kale u gudbiya haddii kale doo yahay mid psychologist, haddii uu yahay philosophy isbitaalka ee dhahaan ee dadka xoogaa maskaxda isku buuqa la geeyo oo lagu soo nasiyo maskaxdooda, daawo lasoo siiyo. War wax yar oo misqaala daratan ah dadkeena inay u dhibaatoodaan ay dadka u dilaan, foolxumo ayay nagu tahay. Marka idinsoo hor fadhiisata gabar ay idiin sheegtay waxa dantiina idinka ahi, waxaad u aragtaan fadeexo tii ugu darneed ayaad u aragtaan. Laakiin xaqiiqda dhabta ah markii laga hadlo, idinka ayaa maanta ceebaysan haddaad tihiin Soomaalida Furus Baruug degan. Aniga ma aaminayo, laymana sheegayo ninkaa lama aqoonin. Waxaa taqaanaa reerka uu yahay, waxaa taqaanaa guriga uu deganaa, waxaa taqaanaa meesha uu ka yimid ee Soomaaliya iyo sidoo Yurub kusoo galaa taqaanaan. Dadka markaad aragtaan interview ayaad la yeelataan.
Aniga caawa haddaad i aragtaan, waxay weydiinaysaa ninkii soo furay, inta ilmo aniga aan dhalay, gobolka aan Jarmalka aan ka deganahay, inaan shaqeeyo, xifradda aan bartay. Isla markii waxaa iga diyaarinaysaan file dhan oo ah in aniga iyo information kaanamaa inaad sharci isiinaysaan ama aniga aad iqaabilaysaan oo aad iga qaabilaysaan. In dad noocaas ah ayaan annaga nahay. Qofka Soomaaliga ah markuu ku arko, kaalama sheeka, ma kaala sheekaysan karo. Maanta qoraxda wallaahi way kulushahay kuma yaqaanaya. Abaa niciima hee, maanta wallahi waxaan ilaa abaayo, maanta qoraxda way yaro kulushahay, ha, ama qaboob badanaa maanta jiro. Wow, waa abaayo, waad qurux badan tahay, micnaha waa isoo jiidatay. Wow, waa ka helay goonnada aa wadatid, timahaaga siday u yaalaan way i cajibiyeen. Ma ku dhahayso qofka Soomaaliga ah. Wuxuu ku leeyahay qabiilkee tahay, wuxuu ku leeyahay maxaa ka shaqaysaa, wuxuu ku leeyahay meeqa ilmaa dhashay, wuxuu ku leeyahay xaafad aana loo dirsan un jun luuq dhahaya. Adiga bannaanka ka hadal dee, inaadan waxa u jeedid un ku hadal, waxa aadan u jeedin shaqadaada maaha. Dad waxaa nahay dadka fiisi kaararkooda sidaa aga qaado oo sidaa wax u wareysta ayaan nahay. Ma ninkaas yaa la garan waaye? Maya. War waxaa jiro dayac badan ayaa jiro, dayac badan ayaa dhalinyaradeenna haysto. Hadda kahor waxaan xasuustaa anigoo Norway joogo, nin sidaasoo kale waalana kaam nagula jiray annaga. Ninkaasi wuxuu ahaa dhalinyaradii markii uu imaanayay ninkii Sheekh Shariif ahaa oo 2006kii, dhalinyaradii wuxuu ahaa dugsiga sare dhiganaysay ee la kaxaystay ee lagu dagaalamayay ayuu ahaa. Hogaamiye kooxeedyada markii lala dagaalamay ee la weeraray, Muuse Suudi iyo kii Heelowlow la dhahayay Mursado ahaa, hogaamiye kooxeedka ahaa, iyo Qanyare iyo markii la weeraray. Waa ka xumaa inaan magacyadiina sheego, sorry. Aniga dee dugsi sare oo waxbarasho la'aan ah oo dowladda ay lacagtiisa bixiso oo mishaar ah oo aniga aan galaaska 12aad kaga soo baxay oo Soomaaliya ku yaala ma jiro. Igaraa lahaada idinka waxaan ku caqliyeystay idinkoo isbaarooyin idintaan ragga aniga magaciisa aan sheegayo, sida Muuse Suudi Yalaxow iyo Qanyare iyo Cabdi Qaybdiid iyo ragga aniga aan sheegayo maanta isbaarooyina Xamar u yaalay, maantana siyaasadda Soomaaliya ayay ku jiraan, soo maahan? Aniga idinka ayaa waxaa lay baray inay jidadkiina meelo aad xerxerateen si aad u dhigataan isbaara u dhigataan. Waxa idin yaalla isbaara ayay ahaayeen. Waa idiin sheegaya, idin ma baranin dugsi iskuul la yirahdo Muuse Yalaxow iyo iskuul la yirahdo Khanyare iyo iskuul la yirahdo, aniga maanan baran. That's the reality. Sababta aa idiin sheegaya taas waaye. Ama jid la yirahdo jid hebelow, ama la yirahdo isbitaalka nin hebelow, aniga ama iskuul wax aniga maanan arag. Ama bad la yiraahdo oo nilagu magac daray oo dadka malaay lacag la'aan aad aga soo gurtaan oad ku quudisaan, aniga maanan arag. Waxaan arkay niman qoryo watoo mooryaan oo jid taagan oo aa idinka u tihiin hogaamiye. Taas waxaan aragnay, waana ka sheegaynaa, sababtoo ma ogoladiin inaan maqalle, ma ogoladiin dadkii dhalinyaradii. Aniga waxaan xasuustaa nin ciidanka hadda nimankaana aan sheegaya ka mid ah ayaan waxaan isla soo marnay tahriib. Maanta wuu imaqlaya walaalkaas, waxaa la yidhahdaa Muuse. Waa xasuustaa, nin lugka go-an ayuu ahaa. Baabuurkii aan kasoo raacay Addis Ababa ee aan usoo socdo xaduudka Suudaan iyo udhexeeyo iyo ilaahay kuma darnaada eh udhexeeyo Etoobiya aan isla soo maraynay. Hogaamiye kooxyada hogaamiyada nin aan idiin sheegay ayuu u shaqayn jiray. Lugta dagaalkaas ayuu aga go'ay. Markuu aniga ii sheegay inuu dagaal oo hogaamiye kooxeed oo ciidankiisa kamid ah oo lugta kaga go'ay, ma aan iloobin ilaa iyo maanta, qalbigayga kama aysan go'in. Laakiin taas runta taasi waaye, runtiina ka hadalno ayaa wanaagsan. Raggii maanta idinku cuuriyaamay dagaaladiinii raggii marka waxaan sheekadan ku keenas, yaysan bari ila gelinay, yaysan ila gelin. Topic dheer waa haddaa nimanka iyo dhibaatooyinka ay geysteen ummadda Soomaaliyeed ay u geysteen. Haddii maanta magdhow cid ka qaadaysa ma arkaysid, cid maxkamad soo saaraysa ma arkaysid. Kaanamaa waxaaba loogu hiilinayaa waa reer hebel. Horta sidaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo dadka barnaamijkan gadaal ka daawanaya iyo dadka hadda i daawanayaba. Su-aalaan rabaa inaa idin weydiiyo. Hadda xanuunka coronavirus waxaa laga soo saara tallaal laba jeer lakala qaadanaya lasoo saaray. Haddii lasoo saari lahay tallaal loogu talagalay qabiilka in laga qaato, haddii adduunka ay ogaan lahaayeen maanta caalamkan aan joogno dhibaatada fayruska oo nagu hayo qabiilka. Ani ma dhahayo qabyaalad, ma dhahayo qabyaalad, qabiilka, qabyaalad, qabiilka waa laysku gartaa, laakiin qabyaaladaa xun, been waay. Qabyaaladda qabiilka ayaa dhalay, waa wiil iyo aabihii waaye. Qabiilka oona laga taqlusinne qabyaaladi ma dhammaanayso. Anaa kuu sheegaya, inaa maqashid ma jeclid. Qabiilka fayrus waaye.
Haddii maanta adduunka uu ogaan lahaa, tallaal ayuu ka soo saari lahaa. Haddii tallaalkaas la soo saari lahaa, ma istallaali lahayd? Adigaa ila hadlaya, adigaan kula hadlayaa, rag iyo dumar ka i daawanaya maanta ee maqshib ilaa iyo maqrib kala joogo ee caalamka meel walba iga daawanaya, afka Soomaaliga ee Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni looga hadlay fahmayso waxa aan ku hadlaayo. Waxaan ku su-aalayaa su-aal ah: haddii uu jiri lahaa tallaal lasoo saari lahaa layskaga tallaalayo fayruska qabiilka, walaal macan, ma iska tallaali lahayd? Waa iga su-aal. Haddaa iska tallaali lahayd, ii soo qor igu dhow, waa iska tallaali lahaa si fayruskaasi uusan jirkayga u saameynin oo aanan qof kale u qaadsiinin. Aad ayaadna u mahadsan tahay. Nagu soo celiyey sheekadeeni, lagu soo celiyey wiilkaa. Marka kaamka ayaan iskula jirna, atig Cabdiraxmaan in la dhihi jiray ama Cabdiraxmaan aan u malaynaa in la dhihi jiray. Ani aad ayaan dhalinyaro u ahaa oo hadda sidaan wax u fahansanay uma fahansaneen. Yurubna waa ku cusbaa. Waxaan jooga magaalo u dhow Kristiansand in la dhihi jira u malaynaa, magaaladaas oo tuulo ka baxsan aan joogi jiray ee koonfurta Norway inay tahan jeclahay. Waxaa dhacday ninkan, wiilkan, ciddii xasuusataa xasuusato, wuxuu sameyn jiray kaamka ayuu noogu yimid. Marka wuxuu ahay dhalinyaradii 2008-dii ku dagaalantay, la dagaalantay Xabashidii Etoobiya markay imaatay Soomaaliya, ciidankii Cabdulaahi Yuusuf watay iyo Itoobiyaankii markay Soomaaliya isku galeen, dhalinyaradii iskuuleedka ahaa ee lagu oorkacsaday ee la yiri Etoobiyaan ayaa waddankii soo galay oo na qabsaday ee la laayay ee uu ka mid ahaa wiilka. Micnaha wiil saaxiibkiis ah ayaa ku hor go'ay, aa ku kala go'ay hortiis. Igaraa lahaad inaan hadalkaas idiin sheego, waa ka xumahay waxaasoo kale inaan ka hadlo, laakiin wiilkaasi maskixiyan ayaa dhaawac usoo gaaray. Markii dagaaladaasaa reerkiisu kala soo baxsaday. Ani sheekadii sidaas ayaa laygu sheegay, laakiin aniga wiilka waa la kulmay oo indhahayga ayaan ku arkay. Wiilkaa marka wuu noo imaadaa, ma qubaysto, madaxa waa iska soo xiiraa. Dhulka Norway ciddii taqaanaa taqaana, waa waddan aad u baraf badan. Dhulkoo baraf ah ayuu wuxuu iska wataa kaba yaroo saandala ama kaba yar oo aanan kabaha qabowga loogu talagalay ahayn. Jaakad ku filan ma wato, wax lacagta la siiya ma cuno. Wiilka anagoo noo imaada, aniga gabar kaleo adigina Soomaaliyaho meesha ku jiray, gabdho yaroo kaleeto Etoobiyaan ah, kaamka noo imaadaa, yo waardiye ka hayaa. Marka gabdhahu waardiye ka hayaa internetka. Marka anaga internetka meesha free ayuu noo ahaa. Asaga qaybta dadka waaweyn ayuu deganaa, annagana qaybta dhalinyarada ayaan deganayn. Qaybteenuu marka internetka ka isticmaala. Aniga ma garan karo wuxuu daawan jiray, laakiin internet inuu isticmaalo annaga noogu imaan jiray iyo inuuna waardiyey. Marka aniga maxaan samayn jiray? Wadaadada ahay beriga, intaan qolkayga galaan salaad u istaagaan, salaada kor u dheerayn jiray. Markaan salaada akrinaya dadka waxaan ahay tawjiidka ku akriya ee taaganaya. Markaas wuu i dhegaysan jiray. Gabadha kalena wuu maagi jiray, gabadha kaleeto ila joogto wuu maagi jiray. Marka adi aakhirkaas wiilkaas waxaa la ogaaday inuusan caafimaad ahaan isagaa isdaryeeli waaye. Meesha waa meel tuulo yar waaye, dad Soomaaliya la sheekaysta male. Gabadhii u turjumaysay ee maxaa la dhahaa oo ka dhex bilaabay inuu la dagaalamo, uu yirahdo afaarahaygiiya sheegtay, balaayow qasay. Adi markii dambe waxaa lay sheegay gobol kamida gobolkaas in la geeyey, mase Oslo u cararay miya ma ogi, balaayaa ka dhacday, meeluu aaday. Dadka gadaal kasoo gala waxaan leeyahay barnaamijka la wadaaga asxaabtiina. Mar kaleet waxaan idin leeyahay fiidnimo wacan oo wanaagsan, soo dhawaada, waa nagala qayb qaadan doontaan barnaamijka. Thank you. Marka waxaan ka wadaa wiilkaasoo kale hadda maantay haddii uu haysan lahay wax ku dhiirageliyo inuu midi qaato oo suuqa tago oo dad midi gelgeliyo oo aaminsan yahay inuu ajir ku helayo, maskixiyan ma caafimaad qabo. Anigoo kale ayaa arkay inuusan qofkan qof caadiya ahayn. Waa inaan diiwaan geliyo, aan sheego, aan dhaho qofkaani qof caadiya maaha. War haddaan annaga aan kala guranin qashinkeenna, cid noo kala guraysaa ma jirto. Qofka Soomaaliga ah ee Jarmalka jooga waxaa looga baahan yahay qofka kaamka la degan markii uu arko qofka inuusan caafimaad ahaan uu fiicnayn inuu sheego. Kaamkaa joogta securityga waa inaa u sheegtid, securityga waa inay u sheegaan, qolada Ausländerbehördeha waa inay u sheegaan qofkan sharci wuxuu haystaa, ID card wuxuu haystaa, Ausweis ayuu haystaa. Waa warqad yar oo bilooyin ay ku qorantahay qofka, ama sanad ama 3 bilood ayaa loogu qoraa intuu wadanka joogi karo. Waa inaa Ausländerbehördeha u tagtid. Waxaa jira Jarmalka waxa la dhaho Datenschutz. Datenschutz waxaa waaye qofka da'diisa iyo magaciisa iyo meesha uu ka yimid iyo wuxuu isaga uu leeyahay. Xaq uma lihid inaad adiga baarto ama aad ka hadasho. Wadankan aad ayaa looga hadlaa qofka privatekiisa, ma aha inaad dhex gasho, ma aha. Haddana saasay tahay, meelo waxaa jiro Anmeldung la sameeyo, Anzeige aad samayn kartid oo aad dhihi kartid, war xataa haddaadan aqoonin dadka luuqadda yaqaano la tiigso. Waa waajib ku saaran in aad qofka laba arrinba waad qabanaysaa. Dad maanta cawada aan hadlaaya nala noolaan lahaa ayaa badbaadaya, qofkiina waa badbaadin. Hadda maanta lugtaa xabad asaga looga dhuftay, waa nool yahay, laakiin beri maxkamadaa la keenaya. Booliiska Maraykanka haddii ahaan lahay madaxay ka toogan lahaayeen. Hooyadiis maanta maxay leedahay? Maxay leedahay? Mideeda kale, sidee u dhici kartaa qof Jarmalka joogo inuu argagixiso intaa la eg uu la shaqeeyo? Walaal macan, ceeb ayay nagu tahay. Idinka markiina hore ayaadba ahaydeenba dad shaabadaysanaad ahaydeen. Dad waxaad tihiin dadka ka haro. Majority dadka Jarmalka soo galay ma aha dad wada guulaysta, ma aha. Runta markii laga hadla, dhalinyaradan ka hadlaya, waxaa laga yaabaa 50kii dhalinyaro in 10 ka mid ah inay noqotay dad waxbartay oo waddanka la qabsaday oo luuqadda bartay, laakiin 40ka kaleeto rag waxaa waaye weli ku jiro in ay micnaha level aad u hooseeya ayay ku jiraan. Ani ma dhahay daroogay galeen, qamriya cabeen, waxa anigu ma aqaano in la halaabay uma aqaana. Aniga waxaan u aqaanaa inaad shaqaysan weysay adigoo dhalinyaro ah, waddankan aad kusoo gashay, sharci lagu siiyey, jaanisyo badan oo dadka badan soo marin adiga ku soo mareen, luuqadii aad baran weysay, guri aad degan tahay oo aad kiri intaa iska bixi weysa, aad meelaha kaamamka lagugu soo celiyey, ama hadda meelo xunxuna waxaa la sameeyey hoteelo la dhaho oo hal qoloo yar oo khabriga lagugu soo xiraayo, inaad waddankan 10,000 oo shaqa lagaa soo buriyey, qof aadan ahayn subaxda ciyow soo kici karo, meel qof nidaam leh oo isku toostoosan in aadan ahayn ayaan u arki karaa aniga nolosha ugu hooseysa inaad ku nooshahay, walaal macaan, adigoo nin dhalinyaro ah oo 30 sano ka yar, in aad waddankan opportunity aad ku noolaan weyso oo aad maskixiyan u xanuunsato oo aad raadisa 20 yuuro aad ku iibsatay nacas aad ku iibsato. Horta aniga ayaan darro ayaan u arkaa. Adigoo shaqaysan kara maanta 2000, 3000, kulligii waxaa ka wada shaqaysaan security aa ka wada shaqaysaan, aggressive ayaa tihiin. Securityga dadka dhinto ayaa ka shaqeeya. Runta markii laga hadlo, nin dee waddankan kusoo galo 50 sano ama 60 sano kusoo galay oo 5 sano aga dhiman tahay noloshiisa, waxaan dhilahaa xilliga oo noqon lahaa xilligii loogu talagalay ee waayeelnimada uu geli lahaa, ayaa ka shaqayn kara security. Idinku dhan waxaa ku wada cararaysaan security iyo inaad shaqaysiin. Weliba waa nilagu shaqaystaa securityga, lacag fiicana laga helaa. Been waay, waa nilagu shaqaystaa, cimrigiinii oo dhanaa la qaatay. Runtiin aan ka hadalnaa fiican, ma ogtahay? Habeen iyo maalin wejigaa idi laba eray uma adkaysan kartaan, reerihiinni waa kasoo tagteen. Okay, ma tihin. Waxaan wax ma aha. Adigoo 30 sano, nin 30 sano ka yar ee maanta security ka shaqeynaya waa ayaan dara waaye. Waddankan jaamacaduhu waa free, caafimaadku waa free waaye. Xirfadaa doontaa ka shaqa aa baran kartaa. War waxaa baran kartaa sida wax loo rinjiyeeyo, waxaa baran kartaa sida dadka loo daaweeyo, waxaa baran kartaa sida birta loo laabo, waxaa baran kartaa, war waxaa baran kartaa intaasoo kun oo xifradoodaa baran kartaa, badmaaxaa noqon kartaa, dukaamadaa ka shaqayn kartaa, dukaamada dharkaa ka shaqayn kartaa, shirkadaha dharkaa ka shaqayn kartaa. Kulligiin Amazon iyo waxaa ku wada cararteen security, dadaa kartoomo u xirxirtaan iyo meelaha beekaraaga buraad maalin walba rartaan. Waay aad shaqooyinka hoose hoose ugu shaqaysaan? Waddankan waxaa kusoo wada gasheen idinkoo 40 sano ka wada yaraa kasoo gasheen. Gabdhihii fikiraayana intaad ilmo ku wada qoorta u wada geliseen aad ka wada cararteen. Maana run isku sheegno, caqliguunama in dad la dhala ah. Waa inaan runta ka bax, inaan runta ka hadalno waay, maa inaan topiga ka baxa awadu ninkaanaan ka hadlayay. Laakiin pointiga waxay tahay, qofka waalan ee Soomaaliga ah dad ma haysto. Waalidka Soomaaliyeed ee waddankii joogaan rabaa inaan la hadlo, ee dhalinyaradooda Jarmalka ee ku nooshahay. Markuu wiilkiina idinla soo hadlo ama aad weydaanba, waa inaad ogaataan inay wax qaldan yihiin. Waa inaad soo wacdaan dadka qaraabada ah, ileen waa istaqaanaane. War markaad isdilaysaan lacagaha dadka waa ka aruurisaan iyo qaaraanka. Markuu ninkiina ee hogaamiye kooxeedka ah ama qabiil kooxeedka ah markuu yimaado, waa soo dhaweysaan, dahabkaad u furtaan. Markuu nin wadaad ah oo fashilmay ee aan weligii ummadda waxba u qaban markuu imaanayaba, waad is aruursataan. Maxaad u raadin la'dihiin qofkiina dhalinyarada ah ee xanuunsan? Waa inaad la soo hadashaan dadka meelaha oo jooga aa ku ogtihiin. Waa inaad dhahdaan qof ayaa naga maqan ama wuu nala soo hadlaa, caafimaad ahaan uma begin annaga, qofkan qof caadi ah ma ahan.
Hadalladiisu isma lahlahan. Waa in aad please aad u gurmataan. Idinka waa inaad sheegtaan, mase dadka Soomaalida jooga naftirkooda waalan yihiin, ma kala garan kartaan. Ani qofka waala markuu laba jeer ila hadlo waa aqaanaa. Waa inaad garano calaamadaha qofka aan caadiga ahayn lagu garto. Faaba hadalkaaga sugaynba, hadalkaaga ma sugaayaba, hadalka kuma siinaayaba. Calaamadaha lagu gartaasaa kamid a hadalkaaga ma sugaayo qofka. Hebel maanta dhan erayaa dhehe, erayo kaa daba dhaha, erey maba ku dhegaysanayaba. Sida normaliga ahi, qofka markuu kula hadlaayo waa inaad dhegaysato. Waa markuu hadalka dhammeeyo waa inaad hadal kala tiraahdo. Waa inaad si caadiya u wada sheekaysataan. Laakiin qof aanba ku dhegaysanaynba, adiga naftirkaaga waa waalanta haddaadan dhegaysanayn asaga. Marka waa inaad intaad aamusto aad horta dhegaysato, istira horta qofkaa muxuu sheegayaa. Markaad hadal istira hadduu kaa soo dhex galo oo haddana hadal istiraaho kaa soo dhex galo, waa inaad ogaatiin wax qaldan yihiin. Inaad dhaha horta i dhegayso, mii dhegaysan kartaa? Aniga aan ku dhegays, aan kula hadlay, mii dhegaysan kartaa? Maya. Hadduu kusoo dhex galo, waa inaad caawinaad u raadisid. Waay aad tirahdee, hee, qofkaa markaan ogaayay ilama jusaan ma aheen, saan ma aheen. War walaalayaal, Soomaali maryooleeyey, caqliyadiinii waxay noqotay caqli lasoo koobay oo gambar lasoo dhexgeliyay, afartiisa lugood dhexdooda lasoo geliya ayay noqotay. Adduunku waa ballaaran yahay. Qofka aragta wuxuu ku leeyahay adduunkan waa 4 beri. Sorry, adduunkan 4 beri ma aha. Adduunkan hortaana wuu jiray, gadaashaana wuu jiri doonaa. Adiga waxba kaama quseeyaan, waxba kaama quseeyaan afarta beri oo yahay. Adiga afarta beri oo yahay, dhashaan aad dhalayso oo aad kusoo kordhinayso u maaray. Caqliyadiinnii oo dhan waxay kusoo mashquushay inaad dumar bes ka daba shaqaysaan. Noo dhaafa cambarkeenna, noo dhaafa timaheenna, noo dhaafa dharkeenna, noo dhaafa dadnimadeenna, noo dhaafa naaganimadeenna, noo dhaafa. Orod iska celiya ragga baddiina qaadanaayo. Orod iska taga halkaan ceel aad isku dilaysaan, iska daaya. Iyo maalin walba qabiiladan aad isku haysataan waxba ma keenayaane. Intaad baxdaan baddan intaasoo kilomitir ah, war walaal macaan, orob oro malaay u raadso, orod bax, orod noolaaw. Ilmihiiniyaa nilaga baryaaya. Nin walboo Soomaaliya wuxuu yidhahdaa waan rabaa aniga ilmahayga in lacag la iga gooyo. Beentiin waaye, been. Waxaa ka furateen badda Soomaaliyaad ka furateen, waaba ka furateenba. Hadda kadib waa in lagu dhaarta baddeenna, waa inaan ku dhaarano. Walaa naasaana ku dhaaranaynin, walaa waxaan ku dhaaranaynin xaniiyaana ku dhaaran. Horta xaniyihiina waxba nagamaba soo galaanba anaga. Xaniyihiina waxaa naga soo gala maalin walbaa ku dhaarataa. Wallaahi qoodha iyo xiradaa xaniyahaygaan ku dhaartay, hooyaday naasaheedaan ku dhaartay, hooyadayaan ka sinaystaa. Walaal maxaan hooyadaa kama sinaysatid? Been xaa noogu sheegaysaa? Hooyadaa kama sinaysan karta, umaba kacsanaysa hooyada. Aniga waxaan ku dhaaranayaa badda Soomaaliya ee 3500 ee kilomitir ah, ama 3500 ee kilomitir ayaan ku dhaaranayaa. Baddaas Ilaahayow aan waayaa. Yaa waa fashilanteen ragga Soomaaliyeedow. Ma arkaysid gabar Soomaaliyeedoo intay midi qaadatay dad masaakiinahoo suuq taagan gelgelinaysa, ma arkaysid. War nimankiinaan waalan maa ceshataan, maa ummadaana soo dhaweysaa ka sumcaddeeniyaa ku cayaarteene. Maanta midi aan keeg ku jarayaan ka xishooda. Waxaan is iri qofkaan Jarmalka ama kaa carara u maleeyaa inaa gelisidaan is iri. Keegaan jaraya aniga, keegaan sameeyey, shukulaata aan sameeyey, midiyaan soo qaatay. Waa ka xishooda midi dheer inaan kala soo baxa meesha, laana qof Soomaaliya dadka midi geliyey. Psychological anaga noo ataagteen. Joornaaladiyaa qoray inay qof Soomaaliya midi dadka geliyey. Waa inaa xishoonno waay qofkeena waalan, waa inaa celceshano waaye. Dad waalanaa jooga kaamamka. War walaal macaan, waa xaq waajiba kaa saaran qofka waalan inaad diiwaan geliso, tiraad war waad waalan tahay, dadka ka fariiso, isbitaal ha lagu geeyo. Dadkeena waalida ma yaqaanaan. Qof dhanaa 20 sano lugta laga xiraaya. Dadkeena weelo qurux badan tahay. 40 sano qofaa waxaa la geenaya xirada cilaajka madaxa looga jiro. Maya, please, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inaad barataan cilmiga psychologiga, inaad bartaan dadka xanuunka maskaxda ku dhac, waa inaad barataan. Dadkeena waa waalida dhaqanta waaye. Inaan runta isku sheegnaa fiican, moogta inaan runta isku sheegnaa fiican. Ilaahayaa yiri, nebiyaa yiri, ayeeyaa tiri, waxaa anaga waxba nagama caawinayaan. War walaal macaan, Ummadda Soomaaliyeed uma aaw culimmadii Soomaaliyeed? Waa i daawanaysaan cawada. Culimmada Soomaaliyeeday, waad fashilanteen. Runta markii laga hadlo, waad fashilanteen. Waad ku fashilanteen inaad dadkan iyo dalkan aad badbaadisaan. Waad ku fashilanteen. Waxa keliya aad ka sheekaysaan waa annagan waxa nagu dhaco, yaa dhiiggeenna in dabada noolaga tegi karo iyo inaan noolaga tegi karin, inaad lacag naga qaadaan, dahabkeenna masaajid aad meel yar oo yariison ku dukana nooga samaysaan, in maalin walba ninka annaga aan alaabta u dhaqno unbaad ku mashquulsan tihiin culammada Soomaaliyeed. Laakiin kuma mashquulsadiin qofka Soomaaliga ah ee maskaxda looga jiro qaabkii loo badbaadin lahaa. Kama sheekaysaan, kama sheekaysaan ninkan businesska samaysanayo ee boombalaha dhahaya waa la dhalay, ee gabadha islaameed intuu saa u kala dhigay labadeeda lugood, boombala been ah oo hoos dhigay intuu kasoo jiido dhahayo caag ayaan kaa soo saaray. Ma dhahaysaan xaaraam caleyk yaa akhi? Ma dhahaysaan? Idinkii ayaad waxaad xataa qaarkiin diinta Islaamku ma aaminsano. Wadaaddo ayaa tihiin, masaajidka ayaa noo fidhay xaqiiq, laakiin diinta ma aaminsanidin, ma aaminsanidin. Waxaa nagu dul akrinaysaa ma aaminsanidin. Adiga ma aaminsanid, laakiin waa ku shaqaysanaysaa. Waad ku fashilanteen. Annagii ayaa shaqadiinii hayno. Waddaninimadii iyo dadnimadii iyo sharaftii Soomaalinimada annaga ayayna dhibaysaa, ayay dusheenna saaranta. Annagana waxaa ku dhegantihiin dabadeenna, waxaa ku dhegantihiin timaheenna, maryaha aan gashannahay, cilaanka annaga noo marsan, qaabka annaga aan uga hadlayno iyo mabaadi'da annaga aan aaminsannahay ayaa dabada la galaysaan. Waa in ay ka gudubtaa mas'aladan. Waa mas'ala shaksiya. Waa inay ka gudubtaa mas'aladan, waa inay u gudubtaa mushkilad caam ah, waa inay u gudubtaa. Qofka Soomaaliga ah ee hadlaayo, walaal macaan, waa in aad fahantaan messageka uu diraayo, waa inaad fahantaa. Maaha in aad ku mashquulsho qabiilka uu yahay, sida uu labisan yahay, cuntada uu cunayo. Waxaas waa inuu caqligaagu ka weynaadaa. Waxa aniga maanta iga xanaajinayo ee aan ka xumahay waxay tahay sumcadeennii ayaa dhulka ku baaba'ayso, qof yar oo wax yar laga qaban karin. Maanta bal YouTube-ka ku qod qofka waalan wadaadka hadlayo sida loola dhaqmo. Ayagaa waalan maanta dhan aakhira kuu sheega, Ilaahay ka cabso, waa lagu cadaabayaa, jahanabaa lagu gelinayaa, sitiin daahay waa lagu jujuujinayaan, 12 naaroodaa jirto, waa lagu. War walaal macaan, dadkeena ayagaaba naar ku jiroba. War annaga dad cadaab ku jiro ayaan nahay. Dad waxaan nahay badda intaa la eg ka baahan. Dad waxaan nahay maanta qarnigan 21aad gaajo ku jirta ayaan nahay. Inaan runta isku sheegnaa fiican. Dad waxaan nahay dabiicigii, waxyaabihii dabiiciga, sida waxaa la yiraahdo, maxaa la dhahaa, waxaan ii sheeg, qaansaroobaadka iyo waxaan ku dhahay iyo biyo la-aan iyo biyo soo daata iyo webi soo fataha iyo dad u dhimanaya dabiicaddii ayaan nahay. Adduunka maanta waa adag. Wax dee xadka ka baxay oo masiibo dhacday ma ka hadleyno, ama dhulgariir dhacay ma ka hadleyno, laakiin dadka adduunka maanta waxaa la rabaa in dhulgariirka laga hortago, fatahaadda badda in laga hortago, dabaylaha in laga hortago, waxyaabaha dabeecadda ah ee qarniga adduunka markuu soo bilaabanaya aadanaha layn jiray ayay maanta ummadda Soomaaliyeed u dhiban yihiin, yaa akhwaati. Waana wax annaga aan ka hortegi karno waay oo aan caqligeenna kaga gudbi karno. Qof walba wuxuu ku leeyahay adduunkan waa 4 beri. Yaa kuu dirsada adduunka hadduu 4 beri yahay? Yaa kuu dirsada? Afarta beri si sharaf leh ugu noolaaw. Adiga ilmaha adiga aad dhalaysidne guri fiican ay ku hoydaan oo qarni ka qarni dhisnaada 300 oo sano bal dhis, bal adiga dhis. Adigaan bukule bulukeetiga isduldul saaraya iyo ciidda isku qasqasayo, guri shub ah bal dhis. Hal guri oo Soomaaliya ka dhisa oo shub ah ma arkaysa. Bulukeetiyaa la gelgelinaya. Hal guri oo gurigaas hoos loo geli karo ma arkaysa. Shan qol unbay dadka ka barteen iyo meel isduldul saara. War meel walba waa ku dayacantiin. Qaabka aad wax u dhistaan, qaabka aad u hadashaan, qaabka aad wax u dugtaan, qaabka aad isku aroostaan, qaabka aad wax u dhigtaan, tali waa qaldan yahaba. Ma waxaan ka wadaa inay reer galbeed saxan yihiin? Maya. Qofkii hadlaaya ee wax dhaliilaaba wuxuu wadaa fikir reer galbeeduu wadaa. Qalad waay yaaqay, qalad waay. Fikir carbeedaan wadin, fikir reer galbeedaan wadin, laakiin waxaan u jeeda ayaan ka hadlaya aniga. Waxaan u jeeda dadkaygu inay yihiin dad daayacan inay yihiin. Marka Soomaalida Würzburg degan midaan idiin sheegayaa: waa in aad ka muuqataan meelaha dadku ay ku kulmaan. Waa inaad samaysaan sambuus, waa inaad samaysaan bur. Dadku meelaha ku kulmaan waa inaad tagtaan. Maryahan waaweyn aad jiidaysaan waa inaad iska dhigtaan. Special dumarka ayaan la hadlayaa.
Dadka markaa u tagaysin, sida Carabta u labistaa u labista. Surwaalkaaga isku taag, garbasaarkaaga madaxa ku xir, xijaabkan weyn aad wadataan 30 digriiga ah iska dhiga, garbasaarkaaga madaxa ku duuba, xijaabkaaga xiro asagoo qurux badan, surwaalkaaga jagasku sii. Haddaa rabtid dabadaada hadday dheer tahay, shaati yar oo dheer oo ilaa ay surwaalka wax yar dabadaada hoosteeda gaaraya xiro, si kaba iyo wax isku eg xiro, sida Carabta u ilaa Carabaa tihiin, Carab soo ma tihiin? Sida Carabta u labista. Markii inta la fiiri, ayaga idinka labis qurux badan. Idinka maradan weyn aad isku dadaysaan, walaal macaa, meeshan loogama baahnay. Dadka kala hortaga yaa akhay, foolxumo waaye. Naagaha keenaye dukaamada ku iibiyaa reed aan imaada, Motion iyo Fursbrook iyo Frankfurt iyo Kassel aan imaado. Ilaaha imaqlay, haddaan dukaankiina soo galo waa idin caynaya aniga. Waxaan aa iibinaysaan wax jira maaha. Gabdhaha kala saara. Waxay xiranayaan habraha 40 jirka, waxay xiranayaan gabdhaha 30 jirka, waxay xiranayaan gabdhaha 20 jirka, waxay xiranaysa cunugta 10 jirka. Kala saara habraha Soomaaliga ee keenaya diraca bacweynaha 40 jirkii iyo 50 jirkii iyo 70 jirkii iyo 20 jirkii isku sii u labisaan. Naga kala daaya, business fiican ka sameeya meesha, labiska kala saasaara. Hadda dukaamada habraha Jarmalka ee 50 jirka ay ka labistaan, dee aniga ma labisanaya, maryahay gashtaan maba gashan karaa. DMK iyo C&A-ga iyo waxaan ku dhahay Zara iyo waxaan ku dhahay dukaamadaasaan ka labisanaya, Amazon iyo Zalando iyaan galaya aniga moogta. Markaasaan sizekayga raadsanaya, markaasaan wax. Laakiin habrahan Jarmalka ee 70 jirka ahay beeshinka ah dukaamada ay galaan ee qaaliga, aniga dhar maba ka gedi karaba. Isku dhar ma nihin, isku lacag ma nihin, isku si uma labisano. Habarta Soomaaliga laakiin 70 jirka ay aniga hal maroo weynaan jug isku siinaynaa. Maxaa waay waxaan? Ragga ayaa noo qorsheeyay qaabka annaga u labisan lahayn. Ninka maradoo raalli ka yahay inaad gashatid. Aniga waxaa xasuustaa berigii lee qabay, waxaa laygu qabsan jiray, muxuu surkaagu u qaawan yahay? Iska daa inaan hadle eh, iska daa inaan internet wax ka dalbada eh, iska daa inaan dooqayga ka cayaare eh. Qoortaadu maxay u qaawan tahaan? Qoorta iskugu geli jirna aniga ninka qoorteeda maasaa deyn ku leh? Ma asaa la xisaabinaya? War inaad argacali dee waana dulmisa dee, naga kala daaya waxaa nagu wadaan. Intaan reeraheeni ilaalinayno oo aan ilmaheeni ilaalinaya, kabahii aad nagala baxdeen, markaas sigisaanta usoo dhigateen, markaas tamboonigeeni daba taagantihiin. Stop, jooji. Waa inaad joojisaan waxa aa wadaan. Naga joojiye. Waxaad tihiin wax laga xishoodo. Hadday Soomaalidu nimadu ay taagan tahay wax laga tago, waa laga tegi lahaa. Magacan Soomaalina gumaysaa oo bixiyaba naga. Maxaa nila dhihi jiray horta idinka? Maxaa nila dhihi jiray dadow? Idinka hadda maalin walba isku kaysta reer Qurac iyo reer Qansaxe. Maxaa niila dhihi jiray markiinii hore? Maxaad ahaydeen? Maxaa niila dhihi jiray? Maxaa niila dhihi jiray? Ma reer Jimcaale, ma reer Geedi, ma reer Gurxan, reer Gurax, Hugad iyo Godod? Maxaa niila dhihi jiray? Magaca nuucee lahaydeen dadow? Mise Carabtaana idin soo heshay? Maxaa tihiin idinka? Maxaa ahaydeen? Magaca Soomaaliya aa hadda maanta u dabaaldegaysaan gumaystaa bixiyey inaadeer. Soomaal, rida Soomaal, lo'da Soomaal, geelka Soomaal ma aha magac wadaneed iyo magac dadeed ma ahan. Yaa bixiyey magaca? Magaciinii aaway? Aawa dadkiinii wax qori jira, dadkii faraaciinta u geyn jira fooxa iyo maxaa la dhahaa iyo unsiga meeye? Dadkii sharafta lahaa aaway? Ma lehidin dee sharaf. Runtiina isku sheegnaa fiicane. Idinka dhan waxaa tihiin dad identitygoodii laga qariye ayaa tihiin, dad jiritaankoodii iyo dhikaakoodii la qariye ayaa tihiin. Dad waxaa arkaysaa Soomaaliya oo Carab isku malaya arkaysaa. Carab ma tihid, ma tihid Carab, ma tihid Afrikaankan kalena ma tihid. Adiga waxaa tahay original aa tahay. Adiga waxaa tahay bini aadamku meeshu kasoo bilowmay ayaa tahay. Iska daaya cunsurinimadan. Dadka waxaa ugu sandheer ugu sarreeya Soomaali waa cunsurinimo. Soomaali dadka uguma sarreyso, ugumana hooseyso. Dad jira ayaa tihiin. Annaga waxaana laga helayaa mid san weyn, waxaana laga helayaa mid san dheer, waxaana laga helayaa mid madow, cid walba ayaa nagu jirta. Waxaana laga helayaa mid cad. Annaga waxaa nahay hooyadii adduunka ayaa nahay. Bini aadamka annaga ayuu naga soo bilowday. Waa inaan saa, waa inaa u fikirtid. Maaha inuu ninka Afrikaanka ku cunsuriyeey, maaha kan Carabiga inuu kuu arko addoon xunoo madow, ninka Yurubiyaanka inuu kuu arko qof Afrikaan ahoo madow. Adiga maxaad tahay? Adi garacaa tahay micnaha. Maxaa tahay adiga? Wax garaca laama jiraan, ani ma aaminsan. Laakiin waxaa waaye, adiga waa ina aad u istaagtaa inaad tahay bini aadan jiro oo cid walbana laga helo, oo kaaga madow, kaaga cad, kaaga nuuc walba ah, nuuc walbaa laga helaa qofka Soomaaliga ah.
Annaga aan u istaagna jiritaankeenna, aan u istaagno dadkeenna waalwaalo inaan ceshano, inaan u istaagno. Maaha qofka inaa ataagto. Ha ataagin qofka shaksiina, ha u ataagin, walaal macan, waxba kama bedeli kartid. Hadda aniga ii timaado, aa igu tiraada, "Naa Naciima, hee, ayaamaha leefkaaga aan soo daawada naageena, walaa bilaa waa kuu begilaah." Maxaan kugu soo binaa mataqaana? Isla marka waa ku balooga, ilamaba hadli kartidba. Communicate waxa la dhahaa jiro, micnaha wada sheekaysi. Ilamaba sheekaysan kartidba, shar iyo kheyr aniga ilama hadli kartid, sababtoo ahi hadalkaad aniga igu soo gashay ayaa wuxuu ahaa hadal qaldan. Laakiin haddaa ii timaado, aa igu tiraada, "Niciimo, hee, walaa macaan, qosolkaagaan ka helaa, ka war, wallaahi naag waxaa tahay naaganimo dhaaftay ayaa tahay, naaganimadiiaad naaganimo ku darsatay." Markaasaad waxaan ku dhahay meesheedii ayaad hadalka dhigtay, ka waranaya, si fiican ayaad ii soo jiidatay, ka waran. Ilaa anigu kuma wici, adaa ii yimide. Ani maa ku daawanayo mise adaa i daawanayo? Adaa i daawanayo. Soo saas maahan? Been maan kuu sheegay? Runtay waa soo maahan? Saa u gara marka. Ha, waa ku soo daawaday, walaalay macaani, sheekadaadaan ka helay. Bal waxaan rabaa inaan bal anigana fikir kugu darsado. Ma ogtahay, fikiraan rabaa inaan wax yar kugu yaro darsado oo ereyga halkaasa ma aragtay aad tiri odaygii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, ganay odaganay, aad wax ku dar, aad waxaad tiri waxoogaay waa yara dhaliishay waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa dhinaca waa kaaga yara ra'yi duwanahay, ilaa Soomaali waxay jeceshaha waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga annaga namaba yaqaanba, mabana yaqaanba. Dad Soomaali la dhahay inay jiraan ma ogo annaga, laakiin waa jecelnahay, waa jecelnahay, nafteenna ayaan u bixinaynaa, waa isku dulaynaynaa. Laakiin maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduuna arko, wuunala yaabi lahaa qaabka aan u dhaqanno iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu xaaraantinimeeyey oo dhan ayaan samaynaa. Carruurta ayaan dilnaa, dumarkii oo haloo loo naxariista ayaan baabi'inaa, waxaan waddankeennii ayaan iibsanaa, xukunkii iyo Ilaahay wuxuu ka dardaarmay nebiga kamaan hadalno, dam iyo dalaf wuxuu nebigu necbaayo o dhan aan sameynaa. Diinta ayaan ku cayaarnay, waardiye ayaan ka noqonay, diinta kuma dhaqanno. Ninka Soomaaliga markuu arko gabar Soomaaliyeed unbuu diinta jaabka kala soo dhex baxaa, wuu ku shaqaystaa. Diintii waxay noqotay kaar lagu shaqaysto, dadka un lagu baabi'iyo. Taas the reality. Runta way ku dhibaysaa, soo maahan? Hadduu maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama ummadda uu kaga xishoodo, waxaa la yidhi 300 iyo saddex boqol, maxaa la yidhi, 325 nebi aa jirta oo malaynaya, iyo 325, 300 oo nebi, micnaha adduunka waxa soo maray 325 nebi miya taariikhda iyo micnaha waxaan ka hadlayaa dadkii risaalada soo wadwaday. Markii qoom nebi walba wuxuu la imaanayaa qoomkiisa ayuu la imaanayaa maalinta yoomalqiyaamo. Annaga waxaan noqonaynaa qaamka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka cararo, ama jeclaa ama nac. Qoomka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka cararo oo ka xishoodo inuu Ilaahay la hortago cafis u weydiiyo ayay noqonaysaa Soomaali. Sababtoo Soomaalidu waajibka Ilaahay saaray ayay ka meeraysataa. Qof Soomaaliya oo si toosa u hadli kara ama iska bixin kara fikir asaga ah ma jiro. War horta adiga maxaad ahayd? Maxaad adiga tahay? Markaad tiraad maxaad tahay, maxaa ka wadaa? Ma reer hebelaa ka wadaa oo ku leeyahay? Waa inaad barataan sidaad iskaga warbixisaan idinka. Waa inaad ku guulaysataan idinka waxa aad tihiin, inaad ku guulaysataan. Yeesan runta ku xanuujinin. Cid kuu wacday ma jirto inaad ergacali waqti energy badan you kaa bixin, qof kuu jeedaa ma jiro. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninaan tamaanta joogto garan, ta berri soo socdaa ma yaqaano. Sababto adiga meesha aa ka timid ma taqaanid. Waa laguu jiheeye, waa laguu jiheeye. Waxaa lagu yidhi sidaa u noolaaw. Sawir madow iyo sawir cad wax u dhexeeya male ayaa lagu yidhi. Black and white micnaha waxaa waaye sawir cad iyo sawir madow, sax iyo qalad bas ayaa laguu sheegay. Wax u dhexeeya ma jiro ayaa lagu yidhi. Laakiin anaa kuu sheegaya, wax u dhexeeya ayaa jiro. Sax iyo qalad waxa u dhexeeyo waxa la yidhaahdo caqli aa u dhexeeyo. Wax walba qof yaqaana ma jiro. Wax walbo brofesorkaa doonto adduunka u tago, qof wax walba yaqaano ma jiro. Qof aan waxba aqoonna ma jiro, ilaa ay qofkiinoo maskaxdiisa waaye maahane. Cid adduunka perfect iya ma jirto.
Laakiin cid cid u baahan way jirtaa. Inaan runta isku sheegnaa fiican, ma ogtaa? Aniga waxaan hadalkaa u leeyahay oo aan maanta dhinac walba oo xataa caqiidadiina aan u galayaa waxay tahay inaad fahantaan, walaalayaal, waajibka idin saaran. Inaad fahantaan waajibka ku saaran wuxuu yahay inaad adiga qaladka aad joojin karto inaad joojiso oo aad waxaad wax ka qaban karto oo wax ka qabato, sababtoo ahi adiga doonta aniga aan saaranahay ayaad saaran tahay. Adiga waxaad tahay nin madow, Geeska Afrika ka yimid, daciifoo laba hal irmaajo ma qaadi kartaan. Horta nimanka Soomaalida maxay la war horta nimayo kaayeba lafiini aawe aan idin gala maanta. Anige nin Soomaali oo 100 kiila arki maysid. Horta xaa idinka qaldan? Hal irmaajo ma qaadi kartaan, hal kursi ma qaadi kartaan. Maxaa qabataan horta? Maxaa cuntaan? Maxaa idinka qaldan? Nimankaa xunee lafaha yaryar leh ee waxaan ku dhahay Ilaahay maqlaaya hal nino. Horta aniga midaan hadda ka hor aan soo guursaday, nin fiicano, ninkaas ninka Soomaaliga wuxuuba ahayba ooba jeclaayba inuu baabuurta furfuro oo nimanka makaaniga ahaa, nimanka Soomaaliga ee xoogaa yara makaaniga ahoo dee guryaha dhiso oo dee raggan dee xoogaa Soomaalidu ay si u yara faquuqdo, waa ragga la yaqaano waay. Laakiin raggan qabiilada laandheeraha sheegto kulligood waa wada 50 kiilo. War nin 50 kiilo ah nin miya? Ani horta waa sheekadaan fahmi garan lahay, ninnimadiinaaba shaki ku jirtaaba. Wallaahi bilaah, iska soo wada xirta goonooy, goonada qalad miyaana lasoo xirta, macawiisiyana iska soo wada xirta oo inaad reyaal gacal iyo kow dhex iska soo xirta macawiisyadiina, shaatiyadiina iska soo gashta, jaabka taleefonka halkaa gashta, cadaygii dheeraayna soo qaata inaad reyaal gacal iyo ku sheekay. War hal nin oo Soomaaliya oo intaa u wacdid aad dhihi kartid ma jirto, war kaala irmaajada iyo xirxir ama kaala kursiga ila waxaa u qabtaa in qalal ku dhacay. Tabaryarida raggaa ka muuqato waad naxaysa. Maaha ragga Soomaaliyeed oo dhan yaa dusha ha iga soo korin, aniga ha iga soo korin, dusheeda kuma qaada inaad irgacliyo. Caqligaagu hadduusan kuu sheegi karin waxaan ka hadlaya inay yihiin dad gaar ah, majority. Dee ragga dee Soomaalida ah ee muuskulooska ah ee jiimka qaada ee sida waxaan ku dhahay maba aragna kuwaa de kuwaa waxay is dhahaa mataqaanaa, waxay dhahaan dee yaa nila cayuumin. Rag aaminsan waa inay il iyo balaayo jirto moogta. War ilmi il iyo wax cilku walaashaasa ma jirtay. Borotiin fake ah leha cabin, cidku walaasahaysaa way isqariyaan. Ani ma garan karo, laakiin wiil aan ku faano oo dee Niger xoog leh, canjeero xuna waxaa lagu soo koriyey saliid macsaro lagu soo darayo, waxaan ku dhahaa laba baradho iyo basal inta lasaas laiskugu soo walaaqayo, basbaaska laga soo gabadiyaa cun yiri. Markaas kulligood waxaa ku wada leh cagaarshow iyo baabasiir aabeerka ka wada hay iyo gastric. Bal aniga ninka maanta i fiirsanaya qoraal iisoo qoraya gastric qaba ka waranaya iyo baabasiir, orod bax lafahan yaryar ee labaad. War markuu mitirkaagu yahay mitir iyo 90 iyo mitir, horta nin Soomaaliya oo mitir iyo 60 ah hadda niman gaagaabanaa nagu soo baxay, inkastoo hadda dumar gaagaabana ay soo bateen, ma aqaa meel ay ka yimaadeen. Dumar gaagaabanaa soo baxay, ma ogi meel ay u socdaan. Dumarka ma galaya aniga, laakiin ragga Soomaaliyeed ku ugu gaabanaa wuxuu yahay mitir iyo 70, mitir iyo 75 uu yahay. Horta ma isu cabirta mitirkaaga, ma taqaanaa adiga markaad tahay mitir iyo 75 oo miisaankaaguna yahay ilaa ahaan kugu dhaariya 60 kiilo? Ogow, ama baabasiiraad qabtaa ama cagaarshowaad qabtaa ama waxaa qabtaa caloosha xanuunka ku dhacee bacteria qabtaa ama warba iskuma haysidoo waxaa uma cuntid. Miisaankaagu waa inuu yahay qof caadiya. Walaal macaan, adaan kula hadlaya, markaad nin tahay miisaankaagu ugu yaraan waa inuu 80 kiilo yahay oo aad banooniga ciyaartaa. Hal kursi markii laguu keeno waa inaad kursigaa qaadi karto waay oo aad tahay qof isku filan. Wiilal waxaa arkaysaa Soomaaliyeed oo caato caato ah, laakiin dee isjecel oo training gareeyo oo push up sameeyo oo isku filan. Kuwaas waa kuwa yaqaano qaabka loo labisto.
Ee naftooda jecel, ee intuu suuqa taga kaba soo iibsado, ee surwaal ku filan soo iibsado. Laakiin kuwan korkooda markaad aragtay, halkaasay faruurta ka jeexanta oo intay ka jeexanta oo indhihiisu maba casaba, guduud waaye. Shaati wuxuu wataa ayadoo yahay 9 minus qabowga, wuxuu wataa kaba yaroo isboortiyo wataa. Ma yaqaana kabaha qabowga iyo kabaha kuleelka kale ma yaqaan. Nimanka nuucaasa ah intay Facebook soo galaan ay ku caynayaan. Maxaa la lafa yaryar tihiin? Cunto la'aan ma jirto. Dukaanka sida wax looga soo iibsada ma taqaanaan. Nin Soomaaliya wuxuu qaadanayaa bahasha cuntada, markaas wuxuu soo qaadanaya saliid cadeey, wuxuu soo qaadanaya kii nuskiilo baasta ah, wuxuu soo qaadanayaa nuskiilo bur ah. Bur ma yaqaanaanba sida loo kariyo. Waxay soo qaadanaya dad xataa hadduu dhihi lahay baastaa cunaya oo yidhahda baastada taqamadiga ayaan cunaya oo tan burtaa iska daayay, markaasay baastada intay saa u wiifiyaan ay kaamka wayaq ku siinayaan. Markaasa waxaan aragnay rag bariiskii ukun ku dhex darayaan aragnay. Isku xishooda, isku xishooda. Waxaan sheegayna waxaan indhihina ku aragnay waay. Bahdilka aad samaysaan waay. U fiirsada ragga kaamamka idinkula jiray, ummadaha kale ka imaada. U fiirsada markuu ninku sac kaaga soo baxa, nin caadi inuu socdo ayaad dareemaysaa. Laakiin ninka Soomaaliga maaragta markuu ku hor socdo, Ilaahay maqlaa, nin umaba qabtidba inuu meesha maraayo. Wax yaroo lafa xunxunoo war kale, warkana waxaa is leedahay ma sitiin daahiyo ka imaaday. Ma raba inaa maanta nimanka gala, ma raba. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay nimanka qurbaha joogo ee lafaha yaryar ee inkaarta ku dhacday oo wuxuu usoo tahriibay aan aqoonin ee fashilmay. Aan rabaa inaan lafaha ka galo. Aakhirkana intay middo qaataan dadka galagelinaya. Maxaa iiga xanaajiseen caawa? Aniga waa idin galaya, wallahi waa ka leexleexdaa wiilasha Soomaalida, waa iska dhaadhaafaa aniga, ma ogtahay? Waa idin jeclaha, wallahi waa iska kiin dhaadhaafaa intii intaa marmaraa. Laakiin intaa in ka badan maaha dee. Markaad qalad aragtaan waa inaad sheegtaan, waa inaad sheegtaan, waa inaad sheegtaan, waa inaad barataan, waa inaad ka qayb gashaan dowladda, maxaa la dhahaa, dowladda hoose. Waa inaad ka qayb gashaan. Waxyaaba waxaa jira niilo ogol yahay ayaa jiro. Waa inaad meelaha dadka ay ku kulmaan aad ka qayb gashaan. Waa inaad ogaataan waddanka, inaad canshuur bixisaan oo aad shaqaysaan. Waa inaad ku faantaan. Waa inaad meelaha ugu fiican ay dadka degaan aad guryaha ka karaysataan. Meelaha aad isku aruurinaysaan iyo levelkan hooseeyo aad ku nooshihiin iyo dadkan aad ka midab duwantihiin oo ka kalar duwantihiin iyo waxaan aad iska daysaan oo aan niila baahan yahin. Ugu yaraan waxaad bedeli karto waa inaad bedesho. Waa inaad samaysaan integrieren, waa inaad samaysaan, waa inaad isdhexgal bulsho aad samaysaan. Ma ogolidiin wasaq inaad dadka kale la dhaqantaan oo aad barataan oo ilmihiina saaxiibo u samaysaan oo dhalashada ah ka qayb gashaan ilmihiina saaxiibada ay leeyihiin. Dadyooga kale inaad ilmihiina guryahooda ku casuuntaan oo aa ilmihiina u ogolaataan inay ilmo kale u imaan karaan. Waa inaad ogolaataan, waa inaad dadka la noolaataan. In adeerayaal gacal iyo Soomaalidu waa riibi. Riibiga geedaha ma daaqo, lagamana daaqo. Horta bahalkaas bahal jira miya? Aniga weligay ma arag, waa iyadoo lagu mahmaahayo unbaa arka. Bal iisoo sawira riibi soo u yaalla haddaa rabtiin inaa arkaan rabaaye. Bal iisoo sheega riibiga. Waxaa la yidhi geedaha ma daaqa, lagamana daaqa. Wuxuu cuno ma aqaan aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga waxaad tahay riibi. Gabar Soomaaliyeed oo luuqadda baratay oo integreren samaysay oo rabti inay socoto, rabti inay wax kuu faa'iideyso, markaa aragtid afkaad saa usoo kala qaadaysaa. Markaasaad qalbiga 72 nacladood adaa dareemaayo. Cid kula og ma jirto xanuunkaa dareemaysid iyo naxdinta aa naxaysid iyo nacaybka aa muujinaysid. Cid kula og ma jirto inaad argacliya, adiga unbay kugu kooban tahay. Taa naftirkeeda waa inaan xasuusanno. Cid aa wax kaga qaadaysaa ma jirto nacayb. Laakiin hal eray oo aniga aan ku idhaahdo, bal waa kaasahay. Soomaalida Würzburg waa Soomaalida ugu yaraan half ugu badan Jarmalka ayaa degto. Soomaalida waxaan rabaa inaan la hadla adduunka caalamka meel walba iga daawanaysa. Bal ha soo sawiraan berri ayaga oo 10 family ama 10 dhalinyaro maqaayaday ku leeyihiin magaaladaas ama masaajiday ku leeyihiin, dukaamo ayay ku leeyihiin, way idaawanayaan caawa. Intaad qaadaan ubax aad ka soo gadaan meesha gardenka ama aad ka gadaan Lidlka, hal 2 yuuraa lagu gadaa ubaxa, 2 yuuro. Inaad intaad qaadaan meeshii dadka lagu dila aad dhigtaan oo aad daawataan joornaalada magaalada waxay qorayaan, TV-ga gobolkaas wuxuu sheegaya inaad dhagaysataan, In aad ka hadashaan meelaha dadka bulshada ay iskugu imaadaan, inaad ka tagtaan. Waa inaad muujisaan inaad ka xun tihiin ninkaa waxa uu sameeyey ee murugta iyo tacsida maanta magaaladiina taallo inaad dadka la qaybsataan. Difaaca magaca Soomaaliyeed, please. Maanta ayuu difaac kaaga baahan yahay. Isku day inaad bur samayso, sambuus samayso, meelaha dadka kafey mitaha iyo meelaha dadka ay iskugu imaadaan inaad geyso, inaad si qurux badan u labisato. Maa inaad dadka ka takoranto, cid ku dhehaysa isqaawi ma jirto, laakiin u labisa gabadha Siiriyaanka, gabadha Falastiinka, gabadha Turkida ah ee muslimadda ah see u labisantaha u labiso. Naagta Soomaaliyeede u labiso, xijaabkaaga xiro, wax qurux badan qaado, isdiyaari, sameey. Foolxumadiina aad dadka u dhexgeli weysid. Dadka ma dhex rabt inaad dhex gashaan ma rabtaan, sababtoo ceebtiina ayaa la arkaya in waxbaad qarinaysaa markaad diiddo dadka kale inaad dhex gasho. Waddankan waa ku nooshahay, please. Soomaaliya kuma noolid. Waa inaad u dagaalantaa tuulada aad degan tahay, gobolka aad degan tahay inaad ugu noolaatid, sababtoo annaga ilmaha kindergartenka noo tago, ilmo ayaa Grundschuleha noo tago, ilmo ayaa Mittelschulaha noo tago, ilmo ayaa Realschuleha noo tago, ilmo ayaa Gymnasium noo tago. Soo maahan? Waa inaad u dagaalanaa dad ilmaheenna, sababtoo ilmaheenna ayaa beri waxay tagayaan meesha dadyooga kale. Dadkeena inuu dadka ugu liita ma aha. Waa inaad magaca Soomaaliya kuma noolid, abaaye. Cid kuu taqaana ma jirto inaad tahay gabar laandheere ah oo waqooyiga ka timid, gabar laandheere ah oo gobolada dhexa ka timid, gabar laandheere ah oo Xamar ka timid. Cid kuu taqaanaa ma jirto. Waxaa lagu yaqaanaa naag Soomaaliya oo qaxooti ah aa lagu yaqaanaa. Markaa waddankan joogto waa inaad u dagaalantid dadnimadaada, waa inaad u dagaalantid, waa inaad tusisid gabadha Siiriyaanka ah iyo gabadha Turkida ah iyo gabadha maxaa la dhahaa Jamaicaanka ah iyo gabadha Maraykanka ah iyo gabadha Ruushka ah ee kaala siman inay yihiin dad waddankan aanan u dhalanin, in aadan ka duwanayn. Waay bulshada aan aga duwanaha annaga? Cid waddankan waxaa ka jira wax la dhaho diintu. Nuuc waxaad doontid ayaad aamini kartaa. Diintaada waa lagugu ixtiraamaya, waa lagugu rasbigareynaya. Adiga wax aadan dalkaaga ku samaynin ayaa waddankan lagaaga ogolaaday. Nin maanta Jarmal ah ama maanta gabar Jarmal ah ama oday Jarmal ah oo maanta Soomaaliya ku dhex mari karaa nabadgelyo ma jiro. Adiga laakiin gobol allaale iyo gobolka adiga aad doonto ayaad Yurub nabadgelyo ku dhex maraysaa, adiga oo xijaaban. Ninkii aad aaminsanayd inuusan Ilaahay iyo nebi iyo cid uu kaaga baqanayo iyo cid uu ku uusan jirin ayaad ammaan ku siiye. Adigana adigoo diinta ugu fiican inaad haysatid aaminsan ayaa ammaan lagaa heli kari la'yahay. Caqligaagu intaa waa garan la'yahay, soo maha? Caqligaagu waa isweydiin kari la'dahay: war maxaa aniga oo aaminsan akhlaaqta ugu fiican, asturnaanta ugu fiican, dadnimata ugu fiican, diinta ugu wanaagsan ee nabadgelyada fartay adduunka dhan, in waddankaygi, dadkaygi muslimkaa ammaan laga heli waayo? Macaa daalik inaan annagii ammaan iska heli weyno ee dadyo kale aan usoo qaxno, qofkeenna waalanna inuu suuqa dhexdiisu weliba dumar uu laayo, oo maanta saddex qof ee dhimato, in kalena ay dhaawac tahay, gobolkaasna ay Soomaali kuna. Aniga ma cayaarayo, mana daansaya, aniga ma daansayo. Waxaan ka hadlaya waa reality dadkayga haysta waaye oo aad maanta ka jiiftaan waaye oo aad yaabad gurigiinaa iska fadhax fadhisaa, soo maahan? Laakiin berri markaa Auslander hortaha tagto, saa ayaa isha laguu gelin doonaa. Markaad iskuulka tagto, saa isha ayaa laguu gelin doonaa adoo xijaab weyn wata markii lagu arko, sababtoo ah ninka Soomaaliga gurigiisa waxaa laga helay qolada ugu xun argagixisada, alaabtoodii ayaa gurigiisa laga helay. Gurigiisa uma malaynayo dad Soomaaliya oo moog inay jireen. Dad Soomaaliya ayaa tegi aa jiri jiray. Maanta waxaa la dabagalayaa inta saaxiibka la ahayd asaga, taleefanadooda ayaa la dhagaysan doonaa. Guri walba oo Soomaaliya ama nin dhalinyaraa degan yahay waa la geli doonaa. Ogow, fiiro gaar ah oo aana dadyooga kale loo yeelan ayaa niila yeelan doonaa. Hal nin oo Soomaaliya ayaa sheekadaas sameeyey. Waxaa laga yaabaa dad Carab ah oo argagixiso ah inay ku shaqaysan jireen. Ma aha Soomaaliya argagixiso ka jirtay inay ku shaqaysan jirtay. Waxaasoo dhan waa inay ku saameeyaan waaye adiga oo aa og tahay biyaha hoostaada maraayo waa inaad ka shaqaysaa. Maxaa u garan lada? Maxaa u garan lada? Maxaa adiga u garan lada inta aniga garto? Maxaa ay foolxumo kuugu garan ladahay in dadka aad ka duwanaato markaad tareen raacdo, markaad bas raacdo, markaad gaarigaaga baarkimayso, markaad dukaanka gasho? Maxaa dadka kor iyo hoos aga eegtaan?
Oo aa wejigiina 70 nacladood u saartaan. Sidee rabtaan waddanka inaa ugu noolaataan? Aniga hadda markii lay arko, badda Soomaaliyaan ku dhaartay, markii aniga lay arko waxaa laigu yidhaahdaa, "Taa ka timid, taa ka timid." Ma la yaqaana meeshaan ka yimid. Waxaa la isleeyahay, gabadha ma Soomaaliya, talow ma Eritriyaana, talow ma Etoobiyaana, talow ma Maraykan iyo waxaa iska dhala caddaan, talow intee ka timid gabadhan? Aniga shabad gaara iguma dhegana, taabuu aniga iguma dhegana. Symbol la dhahaa, symbol, calaamad. Sababtoo ani shaksi ayaan ahay. Aniga nafteeda ayaan risk u soo geliyay inaan noolaado. Taasi ma aha cid ma weydiinayo. Aniga waa dhiman kari, aniga waa lay kufsan kari, wax addoonnimaa lay xiran kari. Rag Liibiyaana iyo rag Suudaanah oo ila sheeganaya inay yihiin dad walaalo ah, aniga ayaga isku caqiidanahay, ayaa sida gabdho badan oo walaalaheeda Soomaaliyeed ku dhacday lugta iga xiran kareen anoo ilmo yar ah. Waa ka soo badbaaday. Ma waxaan u imid in aan aniga dadka kale ka duwanaado? Maa u imid? May. Aniga waxaan rabaa inaan waxa aniga aan ahay iyo geesinimadayda iyo dadnimadayda iyo wanaagayga iyo caqligayga in aan dadkii aan u imid aan kula noolaado. Maaha qof walboo jidka maraayo inuu i gartaa cidda aan ahay. No. Laakiin markii la garan waayo meelaan ka imid oo qofku intuu ishayn kari waayo i weydiiyo, waxaan ku yidhahdaa, "Wow, aniga waxaan ku dhashay Geeska Afrika, waddan waxaan kasoo jeedaa la yidhahdaa Soomaaliya. Saxiix, waa ahay gabar madow, waa ahay gabar Afrikaana, waa ahay, laakiin dee ogow inaan cid walba leenahay annaga. Cid walba inaan leenahay waa inaa ogaataa. Wallaahi, yes, cid walbaan leenahay annaga. Dad waxaan nahay xadaarad leh, dad waxaan nahay bad dheer leh, dad jiro ayaan nahay." Kasoo wow, talow meeqasanaa waddankan joogto? Micno ma samaynaysa. Dadaa hadda waxay af Soomaaliya ka dhigteen, "Shala ayaad Yurub tagtay, 2015-kii aad Yurub timid." Walaal macaan, ama 30 sano joog, ama 50 sano joog, ama 2 habeen joog, sidaad tahay haddaad tahay adiga. Muhiimna waxaa ah adiga naftaada yar iyo lafahaaga yaryar inaad markaad habeenkii seexato oo aad bustahaaga hadda aad iga daawanaysa aad ku hoos jirto, markaad ku jirto ood dhabankaaga dhinaca saarto, inaad faraxsanta. Laakiin 99 qof inuu kaa dhex qaylinayo oo aad caraysan tahay oo aadan faraxsanayn, talow berri shaqada ciyoomuu kici doonaa, talow imtixaankii ma ku dhici doonaa, talow naa hebel maa iga daahay qurxoon tahay, talow 99 oday inay kaa dhex qaylinayso oo aa ka cabsanaysid musqusha furan, qol gurigaaga musqushiisa aa ka baqanaysid furan tahay, dad waalanati. Laakiin qof hadda yimid iyo qof hadda sii socdo, gabadha maanta magaalada Muqdisho iga daawanaysaa beri Jarmalka imaanayso, waa hadduu bariiskeeda ka qoran yahay. Gabadha South Africa joogtaa imaanaysa, gabadha Sacuudiga Carabiga cawada qadaamada ka ah ee derbiga naagta Carabta ay ku kibraysaa beri imaanayso si ay u noolaato. Adigana waxaa ku haysaa, shalayaa la yimid, daraadaa la yimid, ayeeyo kala la yimid. Waxaas wax waqti lagu lumiye maaha. Inteen joognaa maanta? Maxaan waddankan ka qabsanay? Mana lagu faanaa ina la soo dhaweeyey? Ma samaynaa abaalmarin? Ma samaynaa? Jarmalku waxay dhahaan Belohnung, inaad abaalmarin samaysid qofka maanta guriga kaa caawiyey, qofka maxaan ku dhahaa guri kula raadiyey. Markuu qofka guri kula raadiyo oo guri aad soo hesho, waxaa lagaaga baahan yahay in aad wax u kariso oo aad u samayso cambuulo yar, oodkac yar, soor yar intaa u samayso, maalin inaad casuunto. Gabadhaa waxay igu tiri Jarmal ah oo aan saaxiibnahaa, waxay igu tiri, reer Soomaaliya caawiyaa jiray tiri, markaasay weligooday tiri, weligood maalin ciid ah ima aysan casuumin, weligood maalin ciid ah oo waxaan ku dhaha maalintay faraxsan yihiin ay dabaaldegaan ima aysan casuuminay tiri. Foolxumo waaye.
Dadka maalinta ciidda aad dabaaldegaysana casuuma. Carabta haddaba yacaysa iska dhaaf. Guryihiina ku karsada cunto fiican oo Soomaaliya. Dadka kaleeta casuuma, cuntadiina siiya, hadiyad yar usoo iibiya, siiya ubax. Dadka Jarmalka idinkama baahna dahab iyo diinaar, idinkama baahna iyo dahyo idinkama baahno. Waxay u baahan yihiin bas inaad siiso. Waxay jecel yihiin ubaxyaday jecel yihiin guryaha la dhigto ee nool. Dukaanka tag, ubax quality la soo iibi oo fiican oo dhaladiisa ku jiro, sii qofka. Shumac usoo iibi, sii. Shumacyaday jecel yihiin carfaayo fiican, sii qofka. Wax unu ogolow, u abaal celi qofka, beri wax kaluu kuu galaya. Laakiin isii aniga, isii naagtan gaalada ah, cunugeygiiyo igala hadlin, ilmihiida si hoosta laga sii qanjiruufanayo. Markii ay dhinac kuu keenaan ilmaha aan shukulaatada la siinayn, qofaa intuu dukaanka tegay oo kuu soo iibiyey shukulaato uu kuu keenay, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waa ciidaydii, waxaan u jeclaaday ilmaha." Markaasa anaa qarin jiray. Wallaahi inaana shukulaatooyinka Weihnachten-ka laysi siiyo ee ciyaalka la keenan, gabar walboo Jarmalka joogta way ila garan kartaa waxaan ka sheekeynayo. Ilmahayga maan siin jirin. Waxaan u malay jiray in diin layga barayaan u malay jiray. Waxaan iloobay inuu qof baxay oo dukaanka tegay oo waqti geliyey oo aan carruur haysan oo lacag ka soo bixiyey oo ilmahayga u keenay ayaan garan waayey. Bini aadamnimadii ayaan iloobay. Kasaa ilmo yaroo saqiira oo berri dooran karo oosan aniga ila tashanaynin, oo aniga aan waddan kale oo qariiba ku korinayo, oo berri markuu weynaa saa intuu ii eego dhihi doono, "Hooyo, iga raallo ahow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay waxaan iyo waxaan kitaabkan uu qorayo?" Oo diintu asaga raba dooranaya ee aniga aanan shaqo ku lahayn, aan rabaa inaan shukulaato ka qariyo qof bini aadana. Qofku waa inaad dhahdid, xataa u sheegtid, "Iga raali noqo, diinteyda ma ogolo, waqtiga aa gelisay waa ku mahadsan tahay, dadka u baahan sii." Waa ka qarinaynaa. Markaasa waxaan gelinaynaa qaanada meesha ugu sarraysa. Asaa ayaan kadib, ayaan kadib, bilooyin kadib aa lasoo bixinaya shukulaatadii oo meesheedii ku jirto. Dadka noocaas u dhaqma ayaana fake ayaan nahay. Dad waxaan nahay laba nololood ku nool ayaan nahay. War walaal macan, qofka Soomaaliga double life ayuu ku nool yahay. Qof waa qof Soomaaliya ku nool oo wax uu adduunkan ka og yahay jirin. Qofna waa qof waddankan ku nool waaye. Xaqiiqda markii laga hadlo, maxaa aniga igu dar, anigaa idinla hadlaya igu dar. Dad waxaan nahay laba nololood ku nool ayaan nahay. Aniga idinkama baxsaniy, aniga nafsigayga Xaliimo Soomaaliyeed ahay. Aniga laba nololood ayaan ku nool nahay, laakiin aniga waxaan kaaga duwanahay, waa ogahay aniga maanta meeshaan maraya, baabuurkaygu meeshuu marayo waa ogahay, laakiin adiga maba ogid, isma ogid, lamaba soo gaarinba xilliga adi aad is ogeyd lama gaarin. Marka maxaa caawisaa? Adaaba kala socday. Aniga waxaa xasuustaa anoo baaskiil wadoo saa u socdo, 99 naagaa maskaxdeeda isku haysato. Mar waxaan ka baqdaa qabuuraha, mar waxaan ka cabsadaa kaniisadaha, mar waxaan ka cabsadaa naagta dariska, mar waxaan ka cabsadaa naagtii Soomaaliga ee magaalada deganeed si ay u arkaysa goonadayda iyo xijaabkayga, mar waxaan ka cabsadaa qolada carruurta qaadanaysay, mar waxaan ka cabsadaa nin baasoo guriga kuu joogo. What the fuck is this life?